Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa xalay lagu qashqashaaday nin Soomaaliya oo lagu magacaabo Abuukar Cawaale, kuna magac dheer Qaadiid, kaasi oo la sheegay in booqasho uu ku joogay magaaladaasi Laascaanood oo uu shalay ku yimid. Waxaa xalay fiidnimadii hotel uu degan yahay, fiidnimadii ma waa saq dhexe, hotel uu ka deganaa magaaladaasi Laascaanood isku gadaamay ciidamo kala duwan oo ka mid ah ciidamada bileyska ee xukuumadda Somaliland qeybta ku sugan magaaladaasi Laascaanood. Abuukar oo dabcan ka mid a dadka u ololeeya joojinta qaadka, islamarkaasina saldhigiisa ama deegaankiisa uu yahay wadanka Britain, gaar ahaana magaalada London, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba safar ku joogay ama socdaal ku joogay wadanka Soomaaliya, gaar ahaana qeybaha Puntland ayuu socdaal kala duwan ku joogay. Abuukar oo aada loogu xasuusto in uu kasoo horjeeda arrimaha qaadka, islamarkaasina u ololeeyay in bulshada Soomaaliyeed ay qaadka cunidiisa yarayso ama ay guud ahaanba joojiso, ayaa gaadhay magaalada Laascaanood. Waxa uuna sheegay in uu halkaasi maanta kula ballansanaa in uu kula hadlo ardayda jaamacadaha, kuwa madarasooyinka iyo weliba sidoo kale ee maalinta Jumcada ah oo uu sheegay in uu ballansanaa in uu ka istaago qaar ka mida masaajidada magaaladaasi Laascaanood, halkaasina bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Laascaanood qaybahooda kala duwan uu ka wacyigeliyey arrimaha cunista qaadka. Ha yeeshee ciidamada booliska Somaliland ee Laascaanood ku sugan ayaa xalay saq dhexe ku gargaraacay qolkii uu ka deganaa hoteelkaasi ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood. Waxaana inta badan la arkayay Abuukar oo ku jira live kaga jira bartiisa Facebooka, islamarkaasina ku qaylinaya inuusan furi doonin albaabka lagu soo garaacayo ee qolka uu ka deganaa hoteelkaasi. Muddo halkaasi lagu hortaagnaa, isaguna uu ku qaylinayay ma furayo iyo liinta ma cabi kara xilligan. Waxaa ugu dambeyn la sheegay in laga tegay oo xalay uu halkaasi si nabada ugu baryey, kadibna maanta subaxii hore laga tarxiilay magaalada Laascaanood, loona tarxiilay dhankaas iyo Puntland oo dib loogu celiyey magaalada Garowe ee xarunta ee dowlad goboleedkaasi Puntland. Arrimahaasi ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeena. Waxaa ila jooga Jaamac oo dabcan arrimahaasi bal ka hadli doona. Waxaa xusid mudan intii maadaama oo ninkan markii hore lagu naanaysi jiray Qaadiid, haatan dadka Soomaaliyeed qaybo ka midi waxay durbo ugu dhawaaqayaan Liindiid. Bal arrintaasina say ku baxday baynu eegeynaa. Soo dhow.
Haye.
Ka warna hadda xalay Laascaanood iyo Abuukar Cawaale maxaa kala qabsaday?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waan salaamaya dhammaan daawadayaasha barnaamijkeena meel kasta ay joogaanba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Nin horta Abuukar Cawaale xalayta way moogtahay, way keenkaar galabsadeen. Abuukar Cawaale Lindiid bay u bixiyeen.
Qaadiid baa Liindiid isu bedeshay.
Lindiid bay u bixiyeen. Ilaahay baa naga xilliga anagu liin ma cabi karne. Marka nin horta
Liin ma cabi karo.
De haa, meesha moogtahay qofkii tagaa meelaha ay Somaliland ka taliso ee aan la dhacsanayn maamulka, waxa weeyaan inta badan waa la xidhaa moogta. Marka waxaa la yidhahdaa qofka markii la xidhana xabsiguu liinta ku cabayaaba, halhays bay noqotay moogta. Marka nin waliba nin ma garanaya halhayskan meel laga keenay.
Horta halhayska xagge laga keenay? Bal intayna
Anigu isagoo la wareejinayo unba arkay oo hebel xabsigu liinta ku cabahayaa iyo markii dambena waxaa soo baxay jalaatan kusoo cunay anigu iyo maxaan ku idhahdaa hayto nin yidhahda maxaa adugu maaragtay waa erey baxay uun. Marka waxay dooniba ha noqoto.
Kusoo noqo. Cawaale.
Habeenkii Xalay ahaa ee ninkii dhihi jiray Abuukar Cawaale Lindiid inkaar baa yaa laga galabsaday. Markuu intuu seexday habeenbarkii joogo si maaragtay dee nin xoogaa yar traag soo galayna wuu ahaa moogtahay.
Isagoo mar furtay baa lagu
Haa, unbay balaaya kusoo gargaraacday albaabkii. Fur baa layidhi, waa ayo buu yidhi, waa ciidankii Somaliland baa layidhi. Dee markiiba waa uun furihii baa ka lumay, caagad biyaa unbuu soo qabsaday dala. Haddana tu kalu qaataa uu isku shubaa oo war ma furahaye orday dhaafa. Wuu si fiican buu horta yeelay oo wuu diiday inuu ka furo. Huud iyo ancaanba inta la akhriyay waa lagu kari waa in laga furo. Inkasta oo dee markii dambe maxaan ku idhaahdaa to la sheegay in laga soo adigu albaabkii markii dambe uu ka soo baxay, ama ha lagu jabiyo ama yaan lagu jabinin, oo xabsiga la dhigay. Kadibna subaxnimadkii maxaan ku idhaahdaa to saaka ahaa laga maaragtay telefonkiisiina la siiyey oo la yidhi telefonkan markii hore waa laga qaaday. Say dooniba ha noqoto, ama ha la xidho ama yaan la xidhin, wixii kulley halkaa ka dhacay dee wax un la wada ogyahay weeyaan. Laakiin arrintana waxay muujinaysaa yacni weji kale oo qaab daran in muwaadinkii Soomaaliya ee taga Somalilandba xabsiga la dhigo.
Yacni nabaddii iyo nimcadii iyo maxaan ku yidhaha wanaaggii Ilaahay ku siiyey haddaad xumaan u bedesho, dee waa dhibkeeday leedahay. Somaliland yani marka aad fiiriso waa deegaan nabada, waa dhul nabada, waa dhul aan dhibaata ka taagnayn, waa dhul cid hadda trade ku haysa ama doonaysa inay dhibaato ka geysa markii laga yimaado kooxaha argagixisada ah oo Soomaaliya ayna jirin. Waa bulsho maxaan ku yidhahdaa te wanaag iyo nabad ku caanamaashay. In marka ummadda wanaaggaas maaragtay haysataa dhibaato loo horseedo oo xumaan hadda maxaan ku idhahdaa te hoggaankeedii iyo maamulkeedii ay u horseedaan yaa dhibaato ah. Meesha haddii dadka lagu dhibo islaamka ah, qofku hadduu masaafur yahay, socota yahay, waxa weeyaan laanta qabsataa qalashaa la yidhaahdaa. Bal iska daa qof bini aadan oo dhib u geystay. Marka waxaad moodaa maamulkii Somaliland si u jooga inuu qaadico dariiq noqday, oo dadkii maxaan ku idhahdaa ay godad qodayaan oo masaabiir u dhigayaan baabuurtii, oo yacni qof bini aadan oo ka nabadgelayaba uusan jirinba. Shar mooyaane yani maamulkii khayrba ma laha markaad fiiriso. Wax khayr aba haba yaraatee hoggaankii maamulku totaliba. Marka anugu waa ummadduna waxay ku fiican tahay marka Ilaahay nimco iyo wanaag uu siiyo inay ku xamdido Allihii abuurtay oo ay uga mahadceliyaan Ilaahay subxaanahu watacaala, oo bini aadanka kale ee ama socotada ah ama masaafurka ah ay soo dhoweeyaan, oo dadka maxaan ku idhahdaa to socotada ah si wanaagsan loola dhaqmo. Haddaan wax la taraynin aan wax la yeelin. Qofku hadduu ibnu sabiil yahay wuxuu ka mid yahay dadka ay sadaqada ku baxdo, hanti kasta hadduu haysto. Haddaad marka ka waran qaadicu dariiq intaad noqoto, aad jidkii dogobya dhigto oo albaab walba garaacdo oo dhahda yaa soo galay xalayto.
Ii kaada hadda, ii kaada. Waay. Ii kaada, Jaamac, lama odhan karo midaas waa qaadicu dariiq.
Anaa kuleh, Maya, anaa kuleh.
Dhegeyso. Ma u kaada.
Anaa waxaan ku leeyahay maamulka kama hadlayo, anigu bulshada kama hadlayo, dadka kama hadlayo, dadku waa ahlu sharaf. Anaa kuleh maamulku waa qaadicu dariiq.
Dad badan oo Soomaaliyeed baa jira oo afarta gobol ee kale ee Soomaalidu ay leedahay ka yimaada, oo Hargeysa taga, oo Burco taga, oo meelo kale taga, oo aan cidna waxba maaragtay u dirsanin, oo aan cid inay yimideen iyo inay joogaan iyo inay maaragtay baxeen aan ka wareysan jirin. Soo lama odhan karo Somaliland dad bay fiirsanaysaa maamulkoodan dhibaato ama ku haya ama ugu yaraan bulshadooda khalkhal dhex gelin kara, dadkaasna inay iska qabtaan xaq bay u leeyihiin?
De maya, khalkhalka ay beerayaan ama dhibaatada ay beerayaan ama kadeedka ay wadaan, maxaan ku idhahdaa, Qamar Suugaani iyo Abukar Qaadiid iyo Bulshaawi iyo dadkan dhalinyarada ah ee iska socda ee qaarkood maxaan ku idhahdaa ay naftii la gashay inay meelaha ka soo qaylqayliyaan, markay imaadaan la xidhayo, khalkhalka ay keenayaan maxay tahay? Waxaan ka fiiri, waxna waa siyaasad, fiiri, waxna waa siyaasad, waxna waa wax siyaasadda ka baxsan.
Khalkhal keenaya- Igaad, maamulka waxay leeyihiin.
Siyaasadda waa sax, maamulka Somaliland cid allaale iyo ciddii ka soo horjeeda gooni isutaagga Somaliland ee maxaan ku idhaahdaato siyaasiyan u diidan ama u qaadacsan, waa sax inay iska reebaan oo iska celiyaan ama ha xidhaan. Kuwa xitaa naftirkooda xaq uma laha inay dhahaan aragtidanada haddii aadan raacaynin waa khasab inaad maxaan ku idhahdaato aragtidanada raaco, haddii kale waa lagu xidhaya. Adduunka meela ka shaqaysa ma jirto, laakiin inayna dhaaf dhahaan baa ku fiican. Fiiri, dadkan Ilaahay baa le moogta, dadkan waa dad Ilaahay abuurtay, waa dad xor ah, xorriyad bay u dhasheen. Marka aragtida qof bini aadan oo aragtidiisa loo diidi karaahi ma jiro. Waxaa fiican in xaqiiqda la waajaho. Sidani waa dulmi, dulmina Ilaahay ma jecla. Haddaad leedahay dulmiga aan ka aamusno oo aan sidaa ugu sacabatunnana, dee anigu ma yeelayo, Ilaahay baa ilaahay. Hooyaday iyo aabbahay baanan dulmi ka yeelaynin.
Wixii dulmiga waa gooni, laakiin nimankan waxay dhaheen wixii astaamaha Soomaaliya ama calanka buluuga wata banaanka ha naga joogaan. Waa la tegi Hargeysa, la dhex tegi, calan buluuga laisku sawiri ama calamo buluuga lala soo bixi. Waa la tagi Xamar baa laga soo heesi, showyaa lagu soo qaban, calankii buluuga baa lasoo huwan, waa lasoo laabani. Qaadiid oo kale waxaan ognahay waa nin arrimaha qaadka u ololeeya inta badan, waa weriye ka tirsan telefishinada maxalliga ee Soomaaliya mid ka mida. Sidaa ay tahay haddana waa nin calanka buluuga mar walba tunku uu saaran yahay. Soo lagama yaabo in waxyaabaha lagu diidan yahay dadkan ay ka mid tahay war astaamahan ma ogolin, ciddii soo huwatayna ma ogoline, banaankaana laga joogo, ciddii iyadu astaamaha la dhex tagtana inay iyadu ka khaldan tahay Somaliland. Soo ma cadda?
Fiiri, calan buluuga iyo waxaad ka dhammaan laadahay moogtahay, waxaan macno badan sii lahayn. Calanka buluuga anigaan soo huwan ma jiro, soo huwaday bilaa isagoo huwan baa lagu qabtay baad leedahay.
Hadday cid soo huwatay, Muuse Biixi cid ka soo huwasho badnayd ma jirto.
Goorma soo wada?
Dee weligiiba camrigiisiiba intuu noolaa 20kii sane ee hadda uun u dambeysay mooyaane, maxaan ku idhaahdaaye, to waa meeshu waa calanka buluugu wax kusoo bartay, isaguu usoo shaqeeyey cilmigan iyo culuntan iyo aqoontan maanta uu qiimaha Hadda ma wax baasti baad ka hadlaysaa, moogtahay.
Lagama hadlayo wixii 92 waxa 91 ka dambeeya.
Qamar Sugaani macalan buu watay, maxaan ku idhahdaa, macalan buluug waa xambaarsanaa.
Show buu kusoo qabtaa la yidhi Muqdisho calanka soo waday.
Bortaqiiska haddaad kusoo qabatay show, calankeeda waa lagu saari. Biri inaan khayaal iska dhaadhicina ma aha. Dalku waa dal Soomaaliyeed weeyaan, dadkuna waa dad Soomaaliyeed. Meesha Falastiin iyo ma aha Israa'iil, soo ma garan, oo dhul isku haysta. Meeshan aragti iyo fikir baa yaalla. Aragtida iyo fikirka cidda kaa soo horjeeda, saacadaha kooban ee awoodda aada haysato haddaad si xun u isticmaasho, adduunkana waa lagaa goyn, aakhirana waa lagaa goyn, labadaba way kuu taallaa. Awoodda Ilaahay baa bixiya, qofna isagu ma keensado, ma garan. Marka qof miskiina oo masaafura oo socda, haddiiba uu khaldamay, lacala tusaale ahaan oo uu khaldamayba oo uu sameeyey wax gaf ah, dembi anigu uma aqaano. Maxaan ku idhahdaa, to ka mida dembi waxaa ah horta wixii dastuurka ku qoran Somaliland. Dastuurka Somaliland waxyaalihii ku qornaa waxaa ka mid ahaa dib loo furay ee dib inta loo uu madaxweyne Siilaanyo markii uu qabtay xilka uu qabtay ayaa waxaa laga saaray kow in wadahadal lala galo dowladda Soomaaliya, in maxaan ku idhahdaa arrimihii waxii rakaatada ahaa oo dhan waa la dabciyey oo waa la furay, wadahadal rasmi ahaa bilowday. Isu socodka bulshadu weligiiba wuu jiray oo maalinna ma istaagin, oo qofku habeenna Burcuu ku hoyanayey, habeenna Garowi iyo Gaalkacyuu ku hoyanayey, habeenka xigana Muqdishuu ku hoyanayey. Isu socodka bulshadu way socotay. Maryahan buluugga ana ciddii wadata awal hore dan weynba mayna ahayn oo wax sii muuqda mayna ahayn oo maxfalada unbaa lala imaan jirin oo dadku way wada qabeen. Aragtida qofka bini aadamka ah Ilaahay baa xor uga dhigay, diintuu doono qofku qaadan karaa. Ma aha qofku yani hadduu dhaho anugu Somaliland gooni isutaaggeeda kuma qanacsani, ma aha qof gaaloobay oo diintii ka baxay. Soo ma garan? Xaqiiqiyan markii loo hadlo dulmi baa socda ee ma aha yani madaxweyne Axmed Maxamed ninka la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi, haddii isagu awaamiirtan uu bixiyana isagay aabba dhihi, haddii uusan ogeyn oo dadka ka hooseeya ay dulmiga geysanayaanna isagaa ka mas-uula, sababtoo ah isagaa xukuma qaryada. Soo ma garan? Amar intuu ku bixiyo uu leeyahay qof kasta oo halkaa ka yimaada hala saa hala yeelana maana arag.
Laakiin hadda bulshada ii kaadi.
Dastuurka Bulshadu waxay ma bulshada waa in la ixtiraamaa.
Walaale, Jaamac.
Bulshada fiiri, bulshada waa in la ixtiraamaa. Dadka rabitaankooda waa in lagu ixtiraamaa. Aniga rabitaankayga waa in lagu ixtiraamaa.
Haye, su'aal kale.
Sida aan u rabo aniga in la ixtiraamo, waa in qofka aan aragtida ku kala duwannahayna uu maaragtay isna uu iiga helo ixtiraam. Laakiin saacadaha jaaniska la hayo waa wax yar wey, waxan waa adduunyo weeyaan.
Su-aal kale.
Kuwii adduunka, maxaan ku idhahdaa, to halka milyan ee ciidanka ah howlgelinayay yaa barqacad iyagoo meel yaan meelay ku dhinteen laga warqabin.
Jaamac,
Marka xaqiiqiyan baa waxay tahay waxa socdaa sharci iyo dastuur iyo nidaam laysku coskanayahay ma jiro. Qamar Suugaani dastuur iyo xeer uu jabiyey looma coskanin.
Jaamac, su'aal kale aan
Haye, iisu aan dhamaysta. Xeer iyo dastuur uu jabiyey looma qabanin. Soo ma garan? Bulshaawi looma qabanin. Kan xalayta lagaga qaylisiinaya looma qabanin. Cid loo qabanaya ma jirto, waa xidha uun.
Igaada hadda waxaad soo qaadatay Qamar Suugaani iyo Bulshaawi iyo maaragtay ninka la yidhaahdo Abukar Qaadiid. Ma isleedahay dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo goobaha kale ee Somaliland ay ka talisay ee Somaliland ka tirsan booqdaay waa saddexdaa iyo wixii lamida, ma aaminsan tahay, mise ummadii Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo DDS iyo NFD iyo koonfurba ku nooleyd maalin walba way gaalaa baxdaa ee ciddii iyadu wax laga dhaxarkaa meeshan loo jeedaa?
De maya, miyaanu jirin haddiiba horta fiiri, dadku waa bini aadan, way khaldami karaan dadka bini aadanka ah. Anigu ilmo yar oo yimid oo maxaan ku dhahaa socdo oo nagnag leh, haddiiba meesheeda wix aanan raalli ka ahayn uu ku sameeyo, de asal orod idhaaf baa ku filanba.
Hadda Qadiid ba ordna dhaafan baa leeyahay.
Ya.
Qadiid bisa ordna dhaafan lama.
Balkaadiye kan u dhashay Hargeysa, hadda Qamar Suugaani oo kale Xamar buu ka soo heestay. Hadduu Jigjiga ka soo heesi lahaa, waa isaga waa lasoo xambaari lahaa. Jigjigi iyo Xamar maxay ku kala duwan yihiin? Wax difference u dhexeeya male. Jigjigaaba xero gumaysi oo maxaan ku dhahaa.
Jigjigi iyo Xamar waxay ku kala duwan yihiin.
Ma Jigjiga waa xero gumaysi, waa meel gumaysi haysta weeye.
Xamar hadee ii kaadi walaal, xaqiiqadan ka hadalno. Xamar iyo Hargeysa waxbaa ka dhexeeya, laakiin Jigjigi iyo maaragtay Hargeysa qadeeda kama dhexayso.
Soomaalinimo wax ka baxsan laba dal bay ka kala tirsan yihiin, soo maaha? Laakiin labadani
Dad maya, dad Soomaali ma degan yihiin.
Dadka Soomaaliya ka bax, laakiin waxaa la isku haya meeshan dad Soomaaliyeed maaha. Meeshan waxaa la isku hayaa waa arrimo 1980-kii soo bilowday ilaa iyo maaragtay 91-dii la yidhi waa lagu kala baxay oo dagaala dhaceen oo meyd Ii kalaada.
Marka ma dumarkii carruuraha loo xidhxidhi? Maya.
Ha, awaamiirta lasoo saaro ciddii jabisa, so in la yidhaahdo war sharcigaasaa noo yaalla, sharcigaa dadka tallowdana wuu ku qabanaya, iska ilaali ma so in la iska ilaaliya ma.
Fiiri, eeg, nidaamka dawliga ah ee Somaliland waa inuu noqdaa nidaam ku shaqeeya sharci iyo maxaan ku idhahdaa dastuur isagu uu degsaday. Anigu ma aaminsanin nidaamka ama sharciga Somaliland inay ku jirto qofkii maxaan ku idhahdaa ta lagu arko mara buluuga ha la xidho, soo ma garan? Qofkii Xamar ka soo heesa ha la xidho.